Baan wadnaa, horumar baan wadnaa iyo xorriyad maalmo lagu heeso, hadar iyo intay been la hubo tooska ugu hoortay, sawtaa haraadkiiyo dilkiiyo xadhiggu heeraaray, sawtaa habdhaqankii xumaa lagu haliilayo hadhcad, sawtaa maatidii Jarar iyo Qoraxay iyo Ogaadeeniya horarku laynayo, hambaduu ka tegay kii horay halabsanayaane, halhal bay u sii cunahayaan baaqigii hadhay. Halaq weeye dhoolaha caddayn hoosna kuu diliye, habsami iyo tartiib bay u kori buundadii hore e, halhal bay u sii fulinahayaan kaabad halis weyne, oo hintii iyo xaaskay ilmadu hibiqtilaynayso, misne cadownimada kuu hayee haragga kaa fiiqay halkii lagu matelay, xaalku sow haatan uma muuqdo. Axmaaro inaynan Ogaadeeniya intifaacsanahaynin ardal nacasa mooye, nin ragii wuu ogsoon yahay. Horta asxaabay, share and like, iga share gareeya, asxaabta kalena sii gaarsiiya. Anugu waxaan ku hadlaa afka shacabka dulman. U hiili walaalkaaga dulman. So waxa fahamtay ma Rasuulku sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Qul xaqan walow kaana muran." Somayn? Qul xaqan walow kaana muran. Marka walaalkaaga dulman u hiili, soo mahayn? Marka waxa weeye, anugu waxaan ku hadlaa Jarar Media Network, waxay ku hadashaa afka shacabka dulman ee Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ee ku nool Geeska Afrika, meel walba joogaanba. Marka waxaan idiin sheegi rabay, asxaabay, si aad ogeydeenba, Cumar Seenyo waxaa la xidhay 15-kii bishan hadda aan ku jirno, oo ahayd maalinkii halganka Ogaadeeniya ay jirsatay 38. Waxaana ninkaas loo xidhay waxay ahayd qadiyadda reer Ogaadeeniya ahayd. Inaynu ka aamusno ma aha. Qul xaqan walow kaana muran. Waxa weeyaan, Rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Idaa batashuufu fi dulam bataqayir cala yadak, idaa ma taqayir cala yadak taqayir cala lisaanak, idaa ma taqayir cala lisaanak bataqayir bicuyunak, idaa ma taqayir bicuyunak bathaajir fiiha, idaa hada makaan fiiha dulam bathaajir fiiha." عرفت كيف يا إخواني؟ Haddii ayna inagu maanta aynan xaqiiqda ka hadal, ninkaa maanta xidhan ee saaxiibu ciyaalka ah muxuu ku xidhan yahay? Wuxuu ku xidhan yahay waxa weeyaan waa qadiyadda Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya. Walaa ciyaartiga daaya, qadiyadda Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya ayuu xidhan yahay. Nin walba oo xaqdoon ah ama jabhada ama xornimo doon ah, waxa weeyaan waa la xidhayaa, waa la dilayaa. Weligeena waa la xidhi jiray, waa la dili, laakiin inaynu istaageerno waajibna caleyhi bay nagu tahay. Rasuul sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Ida kaana yadan maqluulan kaana madruuran, waida kaana yadaka yasaaran kaana inhaadan, yakunu yadayna aqwaa fiiha. Ida kaanat aljibaalu aw gaabat dahran kaana yagiibu dahran, ma kaana yabki yakunu dahran, ida kaana quwatuka madruuran kaanat batshadda calayha." Ma fahanti? Marka waxa weeyaan, haddii dadku ay yihiin dad wada jir ah oo xaq u dirir ah oo raba midnimada ama in ay ku noolaan xorriyad, cadaalad, sinaan, muxuu ahaayey, midnimo, wax walbay geli kartaa. Waxay noqdaan dad leh muxuu wax soo saar fiican oo wax maaragtay midho fiican abuura. Hadday kaana, haddii laakiin midkooda kooda bidixda kooda midigta ay is cunayaan, Waxay noqdaan dad maarata maqluula oon waxba ahayn bay noqdaan. Marka waxa weeyaan Jabhadda Xoreynta Ogaadeenya weligood baa la xidhi jiray, la dili jiray, la waxayn jiray, laakiin xaqa inaynu ka hadalno ayaa muhiima. Qul xaqan walow kaana mura. Marka Cumar Seeyo ama Cumar Soya waa nin jabhada xore, waa nin jabhada, wuxuu ka mid yahay golaha dhexe, wuxuu ka yimid maxaa South Africa saynu ogeyn. Wuxuu yimid, wuxuu joogay Jigjiga, wuxuu ahaa qabanqaabadii xubnaha ee rabay sanad guuradii 38aad Jabhadda Xoreynta Ogaadeenya inuu abaabulo. Niman dabaqoodhi ah oo Mustafa Cagjar maarata u nikiya baa qabtoo xidhay. Muxuu xidhan yahay? Wuxuu xidhan yahay qadiyada Jabhadda Xoreynta Ogaadeenya wuu xidhan yahay. In wax wey nin walba oo xaqiiqada ka hadlan waa la xidhaya. Haldoorkeenna, waxgaradkeenna, caaqilkeenna, waxa weeyaan nin walba oo xaqiiqada ka hadla, waxa weye Etoobiya iyo dadka ay wato dabaqoodhigii jeel ayaa la dhigaya. Haddii aynaan isbaraarujin oynaan ka hadlina, maxaa la yidhi oo Soomali ku maamada, ninkii walaalkii loo xirayow adiguna soo qoyso. Taasi wayna wada sugaysaa. Ninkaasi hadda waxa weeyaan xubinka ah ee xaqudirarka ah ee waxa dembi aan lahayn, maxaad u abaabulaysaa? Waxa weeyaan Jabhadda Xaqudirarka ee Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey radia Allahu canhu uu mas-uulka ka yahay, maxaad maaragtay waxaanoo kharasha ugu bixinaysaa? Maxaad maaragtay aad maaragtay Mustafa Cagjar uga soo horjeedaa? Maad raacdid waxa weeye Axmed Yaasiin iyo Riyaale Kaahin iyo Bashiir Makhdal iyo waxa weeyaan inta la halmaashe ee waxa weeye Maxamuud Ani iyo ninkan la dhaho muxuu Xaliye ee ku abtirsaday ina Cagjar iyo waxoodoo dhanba, nimanka Khaatimo xun, maxaad maaragtay isaga raaci weyday? Maxaad nimanka, maxaad hawshaad u gashay? Waa arrin qabyaaladaysan, waa arrin waxa weeyaan fayruus la wado wey. Weligeedna fayruuskaas wuu jiray, cid u joojinaysaana haba yaraatee ma jirto. Aniga iga share gareeya, please and please, iga share gareeya. U hiili walaalkaaga dulman. Qul xaqun walow kaana muran. Marka waxa weeyaan shanta Soomaaliyeed, waxa weeye inagu dad waxaynu nahay islaama, waxa weeyaan aan qaadanaynin guumaysi iyo in maaragtay isticmaar xun oo waxa weeye welibana madow oo canjeerada cuna oo waxa weeyaan dameeraca, weli dameer Axmaaradu waa dameero wey, oo aboona dhiisay eehdahaya inuu ina gumaysto oo ina gumeeyo, waxa weeyaan kabta hoosteeda geliyo, ma aqbalina mana diidino. Waxaana Axmaaro taariikh u ah 1977-kii, ha ku quus qaataan wixii ku dhacay. Muxuu ahay Abasinia? Abasinia way og yihiin. So waxay fahantay maha? Wuu og yahay awowgad Mingisti Xayla Maryam, wuu og yahay wixii ku dhacay, wuu ogyahay. So waxay fahantay maha? Meles Zenawi wuu og yahay wixii ku dhacay, soo isku buuqay inuu stress ku furmay. Waxa weeye wiilkan yare orobka ahe, waxa weeye canjeera si loo abuura dhiise eehda ay meesha jooga ee reebaadiyaha jaahilkii waxba naga qaadi maayo, iyo waxa weeyaan dabaqoodhigan wuxuta ee Mustafa Cagjar masterka madaxa waxba ka qaadi maayo. Hadday kuna dhimato, kuna la xidho, kuna la xidho, laakiin waxa waajib inagu ah maanta ummadda Soomaaliya ama waxa qowmiyadda Jabhadda Xoreynta Ogaadeenya ee u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed u taagan maanta, waxa weeye xaqudir inay noqdaan, oo maanta maadaama uu jiro qalin, in ay qalankii lagu dagaalamo oo la muujiyo ba waajib inagu ah. Liannahu dagaalka kee daran? Shalay qori buu ahaa, qoriga iyo qalinka, qalinkaa daran, lianna qalinka waxa weya nin walba oo dhulraaca ama nin walba waxa weye dabaqoodhi ama nin walba macan jecel ayaa waxa weye lagu duufsanaya. Waxa weeyaan waa dagaal xarbi baarid wey, xarbi baarid akhtar, xarbu ايش؟ حرب المتحدث او حرب يكون ايش اسمها ضدك من تحارب اعدائك هو اخص. Waxa ka xun xarbiga, waxa ka xun maxay? Qalinka. Maanta markaa waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waa inay ka dhidhiyaan oo aynan qaadanin dabaqoodhiga Axmaarada ah, waxa weeyaan ee maanta gobolkii saddexda kusoo duulay, ee waxa weeyaan Xerar qaatay, ee Hawaash qaatay, ee maantana raba Dil Dhabo iyo Jigjiga inay qaataan. In aynu ogaano oyna baraarugno wey. Waxa weeye waxaasoo dhanna waxa ugu wacan waa dadka cumalada ah ee u shaqeeya wey Etoobiya, TPLF u shaqeeya wey. Marka ninkaas waxa weye jabhadka ah ee weliba xubnaha ka mid ah, mas-uulka ahaa, Cumar Seyo, Cumar Soya, wuxuu ku xiran yahay qalad, qalad baa lagu xidhay.
Weligoodna lagu xidhiidhsay, lagu dili jiray nin walba oo gobnimo doon ah oo waxa weeyaan, muxuu ahaa, u taagan midnimada dadka iyo dalka u taagan ee muqadiska ah. Weligood baa la xidhi jiray, waana la xidhaya, waana la xidhaya ilaa intaynu ka helayno xorriyad taama. Inagu weli xorriyad maynan helin. Waxa weeye meeshan waxa weeye Abyssinian baa waxaa ka tagtay, maxaa yeelay group baa ka tegay dadka leynayay, group kale un baa yimid. Taa waynu ognahay, wax maaragtay aynu iska jahaltirayno ma aha. Marka waxa weeyaan Jabhadda Xoreynta Ogaadeenya meel walbay joogaan. We are the talking this about the world that the leader of the Somali state in Ethiopia, he is the Mustafa Cagjar, is the a bad dictator who is the kills anyone who is to speak the truth. So wax fahantima, wax weyn qof walba oo xaqiiqda ka hadla, Mustafa Cagjar waa caamil Abi Axmed ka socda, waa caamil ka socda Axmaaro. Qof walba oo xaqiiqda runta ka hadla wuu xidhayaa, waa la dilayaa, waa la waxaynaya. Isaga iyo ehelkiisu waxa weeyaan dhibaato aad u fara badan ay dalka Ogaadeenya ama dalka Soomaaliyeed ee Somalia State ay ku hayaan. So wax fahantin ma waana.